Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo maqalkayga iyo muuqaalkaygaba idinka soo gaadhayo, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu ku eegi doono diyaargarowga ka socda garoonka Hargeysa Stadium, xilli la qaban doono maalinta Khamiista si rasmi xadhigga looga jari doono garoonka Hargeysa Stadium oo lagu qaban doono ciyaaraha gobollada Somaliland. Haddaba munaasabadani waxay noqon doontaa munaasabad loogu gogol xaadhayo munaasabadaasi maalinta Khamiista ah ee 27-ka bishani xadhigga lagaga jari doono, si rasmi ahna loo bilaabi doono ciyaaraha gobollada Somaliland. Ugu horreyn waxaa munaasabadda inooga warbixin doona oo u yeedhi doona Cabdicasiis Maxamed Jaamac oo isagoo ah guddoomiye ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta. Soo dhow, Cabdicasiis.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Runtii sidaa aad wada arkaysaan, maanta waxaan u joognaa waa tijaabo runtii aan ku sameynno garoonka oo intii dib u casriyeynta lagu sameeyey ay tahay markii runtii koowaad ee ugu horreysay ee la yimaado. Waxaa jooga wasiirkii wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska, agaasimihii guud iyo agaasimo waaxeedyadii dhammaan. Waxaanu halkan u joognaa maanta inaanu tijaabinno runtii sida casriga ah ee aanu doonayno in loo baahiyo ciyaarihii iyo runtii in muuqaalada laga arko sida casriga ah ee maaragta loo sameeyey, dibudhiska loogu sameeyey garoonka. Markaa runtii waxa weeye waa arrin runtii guula, dadkan aan rajeynayna runtii inay aad maaragta u jeclaysan doonaan. Dadka waxaan ugu baaqaynaa in runtii la diyaariyey, loo diyaariyey goob fiican ay ku daawadaan ciyaaraha. Iyagana waxaanu ka codsanaynaa runtii inay gacan ugu siiyaan arrimaha amniga, kuna raaxaystaan runtii dadaalka fiican ee dowladda iyo wasaaradda iyo xidhiidhada iyo dhammaan la wada galay si looga midho dhaliyo ciyaarihii dalkeenna. Aadna waad u mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, munaasabadeennu way koobnaan doontaa, waxaanay ujeeddadeedu daaranaan doontaa diyaargarowgaasi ay wasaaraddu ka samaysay ilaa iyo haatan ee qabashada ciyaaraha gobollada Somaliland. Haatanna waxaan u yeedhi doonaa guddoomiyaha ciyaaraha fudud ee Somaliland, Mustafa Cali Nuur, ee munaasabad hadalka soo koob.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii annagoo halkan joognaa garoonkii stadiumka Hargeysa oo maanta si casriya loo sameeyey, oo runtii maanta halkan lifekiisa si toos mataqaana caalamka o dhan looga daawanayo, oo runtii ay halkan fadhiyaan wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Maxamed Faarax Maydhane, agaasimaha guud ee Maxamed Xuseen Dhabeeye, agaasimaha waaxda iyo guddoomiyaasha xidhiidhada, runtii maanta halkan u fadhiya sidii mataqaana ay u tijaabin lahayn lifeka. Runtii aad baan mataqaana ugu mahadnaqanaa shirkadda Real Video oo si qurux badan runtii mataqaana u baahinaysa oo baahinaysana mataqaana in garoomadii mataqaana diyaar yihiin, kuwii mataqaana Hargeysa Stadiumka kubadda cagtu iyo orodadiiba. Runtii aad baan ugu mahadnaqanaa sida lifeka mataqaana Real Video ay u baahinayso. Runtii waa waxa quruxda badanle ay soo kordhisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, runtii oo doorkan mataqaana aan ku soo kordhinay guddida qabanqaabadu sida quruxda badan le mataqaana u diyaariyeen howlaha qabanqaabada ciyaaraha gobollada, oo qaybtana mataqaana runtii qayb ka tahay in mataqaana Real Video maanta halkan kusoo live mataqaana kusoo gudbiso barnaamijkan tijaabada. Aad baan ugu mahadnaqanaa runtii. Waxaana bulshada Somaliland ka mataqaana halkan uga mahadnaqanaa inay si qurux badan u daawadaan barnaamijka. Waxaa loogu diyaarinaya mataqaana hordhac u yahay inay reer Somaliland dibadba ay si qurux badan uga daawadaan barnaamijkan. Runtii aad baana ugu mahadnaqanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Daawadayaal, hadda waxaan u yeedhi doonaa isaguna munaasabad hadal munaasabadda ku habboon inoo jeedin doona guddoomiyaha amarnada agaasimaha waaxda ciyaaraha. Agaasime, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkan ka salaamaya wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, agaasimaha guud, guddiga qabanqaabada, madaxda xidhiidhada kala duwan iyo bahda saxaafadda iyo Horn Cable oo live-kan noo soo gudbinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa farxad noo ah in garoonkii weynaa Hargeysa Stadium qabanqaabadiisii iyo bilicda ka muuqata Iyo in dadku ay u soo hiloobaan aanu muujinayno. Maanta waxaa garoonkan yaalla rooggii weynaa ee caalamiga ah, artificial grasskii. Waxaa laga sameeyey imkaaniyaad kale oo fara badan oo qurux badan, sida benchka ama kaydka ciyaartooyga meelahay fadhiistaan. Waxaa laga sameeyey oo kale gudaha hoose VIP fencekaa la wanaajiyey. Tabintii oo live ah baa ciyaaraha lagu qaban doonaa 27-ka bishan. Waxaan dadweynaha caasimadda Hargeysa ku dhaqan halkan uga sheegayaa in tadawur la sameeyey, inay gobollada ka imanaya, gobollada ee imanaya caasimadda inay soo dhoweeyaan, inay maxaanku idhahdaaye goobaha ay degan yihiin ka warhayaan, inay garoonka gudihiisa marka la yimaado wax laga beddelay, inaan garoonka gudihiisa la soo gelin oo la ilaaliyo nidaamka iyo maxaanku idhahday qaabdhismeedka loo sameeyey ee maamulka ciyaaruhu ay u sameeyeen garoonka si loo soo geli lahaa. Insha Allahu bidnillahi karim waxaanu rajaynaynaa inay noqoto goob dadku ay u yimaadaan si farxada inay daawadaan, marka dambena ay ku tagaan iyagoo faraxsan, oo aynu wax ka beddelno daawashooyinkeennii hore iyo iskudhacyadii dadka ka iman jiray, dadkana soo dhoweyno. Dadku ciyaaraha waxay u yimaadaan, cid waliba ciddii ay taageersanayd bay saboortaa oo ay taageertaa, laakiin funaanaddaa laysu geliyaa marka la kala badiyo. Marka insha Allah waxaanu rajaynaynaa in hadday aydaan idinku wax nala qaban, wixii aanu qabannay way dhicsoobayaan. Marka inaa wax nala qabataan, nala tabantaabisaan horumarka isboortigu gaadhay ee maanta ku tallaabsaday, inaad nala ogaataan oo nala fulisaan hawshiisa insha Allah bidnillahi karim. Ciyaaruhu marka ay bilaabmaan waxaan rajaynayaa inay hawshu si fiican ay u dhacdo oo ay inoo soo gunaanto iyadoo khayr qabta insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Nuux, aad baad ugu mahadsantay. Haddana waxaan inoogu yeedhi doonaa agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland, Maxamed Xuseen Dhabeeye, oo isaguna dhankiisa inoo la taliyaha wasiirkan hadda u yeedh intaan ugu gelin. La taliya, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waad salaamantiin dhammaantiiba meeshaad naga daawanaysaa shaashadaha ama baraha bulshada. Waxaa aad noogu sharafaa in maanta aan dhex joogno garoonkii ciyaaraha loogu talagalay bisha 27-keeda inuu ka furno tartanka is araggii labaad ee ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa noo sharafa oo aad iyo aad aan xoog iyo maalba iskugu daray sidii ciyaarahaas u hirgeli lahaayeen, iyadoo gacan weyn uu ka geystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Master Siilaanyo iyo wasiirka maaliyadda iyo wasiirka madaxtooyada. Waxaa kaloo gacan weyn ka geystay agaasimaha guud iyo wasiirka wasaaradda ciyaaraha oo gacan weyn iyo guddidii qabanqaabada oo xoog iyo xoog arrintaa gacan weyn nooga geystay sidii har iyo habeen hawshaas u hirgeli lahayd ee aan u tusi lahayn awoodda aynu leenahay iyo inaan isku tashanayno waxqabadkeenna iyo dhammaystirkeennaba. Waxa weeye indho badan inaguma soo eegaan dadku oo meel aan wax ka jirin bay eegaan, laakiinse waxaan u sheegayaa maanta garoonku inuu ka jiro iyo Somalilandba nabad buuxda. Saacadda waxaa la dulmarsaa daroontii yareed ee sawirrada ka qaadsay. Waxa weeye waad arkaysaan garoonkiisa laga dhigay, waad arkaysaa. Waxa weeye shacbiyo, waxaan leeyahay dhinaciina idinkuna ciyaartiina iyo dadnimadeena iyo taageeranimadiina si fiican u soo banbaxa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Daawadayaal, ciyaaraha gobollada Somaliland waxaa lagu baahin doonaa qaabkii ugu heer caalamisanaa ee sida dunida ula jaan qaadaya, oo shirkadda Real Video iyadoo ay kamaradaha aan dronta loo yaqaano ama duuliyaha lahayn lagu baahin doono, iyo qalab kale oo casri ah oo runtii la jaan qaadaya teknolojiyadda waqtigani ka hana qaaday dunida, iyo sidoo kale shirkadda Som Cable oo iyaduna adeegga internetka inoo fidin doonta. Waxaanan hadda u yeedhi doonaa Maxamed Cumar Cabdi oo isagu u hadli doonaa shirkadda Som Cable, inoo sheegi doonana waxyaabaha ay ku soo bandhigi doonaan. Soo dhowo, Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaanu ka soconnaa shirkadda So Company oo sanadkan bixin doonta internet xawaarihiisu aad u sareeyo, oo xawaarihii hore ee looga bartay xawaare ka sareeya oo aad xawaarihiisu u sareeya inaan kusoo bandhigno in caalamka iyo Somalilandba laga daawado si live ah. Waxaan kaloo kusoo kordhinay in xaggan waan ku xidhnay internet qof walba oo soo gala oo ka soo qayb gala inuu si live ah oo dadka asxaabtiisa ama ugu sii deyn karo ama ay dadku ka wada daawan karaan xaggan si live ah. Xawaare aad u sareeya oo shirkadda soo kordhisay aan ku celinayno adeegyadii aan dadka u fidinayn aan anaguna dadka ugu celino wax free oo si live loogu daawado oo nagu TV-yada iyo internetada iyo moobiladaba laga daawan karo si live ah ayaanu ku soo celinay insha Allah intaas.
Ilaa iyo hadda internet intee leeg baad ku baahin doontaan ciyaaraha gobollada Somaliland, amba gacan intee leeg baad ka geysateen baa la odhan karaa qabsoomisida ciyaaraha?
Waxaanu ka geysanay gacan aad u weyn. Iminka waxaanu keenay internetkiisu xawaare aad u sareeyo oo xawaarayaashii hore looga bartay xawaare ka sareeya inaanu ku baahino oo Somaliland oo dhan laga daawado.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Waxaan hadda soo dhoweyn doonaa mid ka mid a qabanqaabiyaasha sidii u qabsoomi lahayn ciyaaraha gobollada Somaliland ama ka mid a guddida qabanqaabada, guddoomiyaha garsoorka kubadda cagta ee Khadar. Soo dhowo, Khadar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa horta guddida qabanqaabada tartamada kala duwan ee ciyaaraha gobollada oo si fiican oo casriya sanadkan ummaddu ay arki doonto caalamka oo dhan, gudaha iyo dabaddaba, iyadoo wax badan laga bedelay ciyaarihii. Annaga lafteedu maanaan yaraysan garsoor guddoomiye garsoor ahaan, maadaamay kubadda cagtu ay tahay xaasaasadda ugu weyn amba waxyaabaha dadku indhaha xoogga ugu hayaan ee aad loo daawado. Waxaan bedelnay siista badan garsoorkii lahaa, garsoorka Hargeysa quraataa qabta oona bedelay garsoor tayo leh oo sideedda gobole soo hadhay ku filan oo aan dhaliil lahayn ayaan samaynay. Tababar badan baan u samaynay. Tababarkii saddexaad ayaa iminka u socda. Waxaana ka wada socdaan gobollada Tusaylac tu ilaa iyo Xaysimo ilaa Ceerigaabo, meel walba way ka socdaan, way dhammaystiran yihiin. Maalinta ay ciyaarayso Berbere iyo Awdal waxaa qaban doona qaar aan ahayn labada gobol oo sida caalamka kale ah, si cadaaladda iyo feer ku yimaado. Waxaan aad iyo aad kale ugu mahadnaqaynaa shirkadda iyaduna iminka waxaan kudhi inagu soo kordhay ee aadka waxaan kudhi dardarta iyo hawlaha wanaagsan wata Somcable, oon aad iyo aad igu mahadnaqayno oo hawlahan casriga ee ugu fiican ee gudbinta ah iyagu inoo keenay. Hadalka insha Allah waxaynu dee kala qaadi doonaa marka ciyaaro bilaabmaan.
Khadar, waxaan ku weydiin doonaa ciyaaraha gobollada Somaliland muddo badan baad ka soo shaqaynaysay oo aad guddoomiyaha guddiga garsoorka ahayd. Sidee baad is leedahay muxuu kaga duwan yahay qabanqaabada noocan iyo kale ah ciyaarihii hore gobollada Somaliland hore looga sameeyey?
Wuxuu kaga duwan yahay sistamkii isdhexyaacii, garoonkii layska soo gelayey, guddiyadii faraha badnaa, ciyaartooyadii isdhex jiilayey, wax badan baa la bedelay. Oo waxaa kaloo aad arkaysaa dee yacni shaashadahan, yacni tiifiyadii iyo wixii isdhex yaacayey oo hal shirkada ayaa duubaya oo gudbinaya. Waxa weeyaan wixaasoo dhan baa isbedelay iyo waxyaabo kale oo indhihiina ku arki doontaan.
Aad baad u mahadsantay, Khadar Jeelaani. Daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeenii gogoldhigga u ahaa furitaanka ciyaaraha gobollada Somaliland oo 27-ka bishan maalinta Khamiista xukuumadda Somaliland mas'uuliyiin ka socota ay xadhigga ka jari doonto. Waa garoonka isagoo casriyeyn lagu sameeyey, sidoo kale markii ugu horreysay oo qaab ka duwan qaababkii hore ee loo duubi jiray wax laga bedelay. Waxaa wakhtigani iyadu inoo duubi doonta ciyaaraha gobollada Somaliland, inoona baahin doonta shirkad ka mid a sharaakiigta media productionska ka dhisan magaalada Somaliland ama magaalada Hargeysa, waa shirkadda Real Video. Waxay ku baahin doontaa duulimaadyada shirkadaha, maxaa la dhahdaa, ay diyaaradahan duulimaadyada lahayn ee drone camerada loo yaqaano, iyo sidoo kale wiishashka wax lagu duubo ee la jaan qaadaya qaababka kala duwan ee teknolojiyadda waqtigan wax looga baahiyo dhanka sportska. Waxaan muuqaal guud idinku samayn doonaa oon jeclay inaad nala daawataan qaabka loo casriyeeyey garoonka Hargeysa Stadium ee ciyaaraha gobollada Somaliland ay ka qabsoomi doonaan insha Allah.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Iyaga soo dhawaada.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Dabadeed waxaa inoo sii socon doona barnaamijkeenii gogoldhigga uu ahaa ee furitaanka ciyaaraha gobolada Somaliland ee 27-ka bishani maalinta Khamiista ah laga furi doono garoonka Hargeysa Stadium magaalada Hargeysa. Waxaan hadda inoogu yeedhi doonaa agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland, Maxamed Xuseen Dhabeeye, oo isagu inooga warbixin doona qaabkii ciyaaraha gobolada Somaliland uga diyaargaroobeen ka wasaarad ahaan iyo qaabka uu ilaa haatan u socdo. Agaasime, soo dhow.
Kusoo dhawaad, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bismillaah, alxamdulilah, thanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Farxad weyn bay noo tahay runtii wasaarad ahaan hawsha aynu maanta halkan u joogno ee ah waxa weeye aynu tijaabinaynay ama aanu ka qaadaynay tas lifeka la doonayo in ciyaaraha gobollada Somaliland loo daawado, kuwan kubadda cagta iyo kuwa kubadda koleyga iyo orodkaba. Marka aad iyo aad baanu runtii ugu mahadnaqaynaa shirkadda Real Video oo waxa weeye arrintan samaysay iyo kambaniga waxa weeye Som Cable la yidhaahda ee xadhigga waxa weeye bixiyey internetka oo ugu deeqay ciyaaraha gobollada Somaliland si free ah, in waxa weeye iyadoo aanay ku xidhan wax shardi ah oo xayeysiis iyo faa'iido kaloo ay ka helayaan. Aad iyo aad baanu runtii ugu mahadnaqaynaa. Arrintani waa arrin taariikh ah. Maanta ay bishu 24 tahay, 27-kana halkan waxaa ka furmi doona ciyaaraha gobollada. Sidaa arkaysaan, garoonkan Hargeysa Stadium waxaa laga shaqeeyey, roogana la dhigay artificialkan, waxa weye wax laga qabtay garoonka xayndaabkiisa iyo nidaamkiisa iyo shaqadiisa oo dhan. Marka waxa weye maalintii uu madaxweynaha maanta xilka haya uu la wareegay talada, garoonkan siduu u ekaa iyo sida uu maanta u eg yahay, iyadoo weliba ay u hadhay waxa weeye qurxin iyo qayb kale oo waxa weye mashruuca gebagabadiisa oo rabarkii orodkaa oo waxa weeye jabiston la dhiga hareeraha iyo laydka. Waanu insha Allahu rajaynayna isagana in la dhammeeyo sannadaha soo socda. Waxaan qabaa inay tahay arrin mashruuc weyn oo dalkan Somaliland ka hirgalay, dhallinyarada Somaliland u hirgalay, hirgelinteedana uu leeyahay madaxweynaha maanta xilka haya oo waxa weeye u huray. Lifekana ka mid a, waxaa ka mid a waxa weeye roogan, waxaa ka mid a decorationka iyo qurxinta iyo dhismaha la geliyey oo lacag waxa weeye half million ku dhow ay ku baxday. Arrintaa waan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha, xukuumaddiisa, wasiirka maaliyadda, wasiirka madaxtooyada, in alla intii gacan ka geysatay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloonu mar labaad u mahad celinaynaa waxa weeye shirkadda Real Video oo iyada laftigeeduna runtii samaysay hal abuur samaysay Oo Naasir oo runtii ka mid ah iyo Maxamed Xaashi iyo dhalinyarada kale ka shaqaynaysa ay yihiin dhalinyaro reer Somaliland oo ku fikirtay sida adduunyada kale inay sameeyaan ciyaaraha, waxa weye live u duubaan oo waxa weeye ay la tartamaan kambaniyada. Maantana 60% aanu isleenahay waxaa gaadhsiinaysaan halka adduunyadu ay maanta joogto, oo aanu aad ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Somcable waan u mahadnaqayaa runtii adeegga ay noo fidisay iyo isgarabtaagga ay wasaarad ahaan iskaga garab taagtay. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Wasalaamu calaykum.
Mudan agaasime. Daawadayaal, hadda waxaa inoogu yeedhi doonaa oo munaasabadda inoo soo xidhi doona gogoldhigga u ahayd ee furitaanka ciyaaraha gobollada Somaliland 27-ka bishani tobnaad lagu furi doono magaalada Hargeysa, wasiirka wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland, Maxamed Faarax Maydhane. Wasiir, soo dhowow. Ilaa iyo hadda sidee baad uga diyaar garowdeen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta maanta waxa weeyaan annaga waxaan dhex joognaa garoonkii stadiumkii maaragtay Hargeysa. Waxaanan maaragtay u diyaar garoobeynaa sidii aan maaragtay live ugu soo tabin lahayn ciyaarahaasi gobollada oo kala duwan, si meel kasta looga daawan lahaa. Waxaanan ku tala jirnaa oo maaragtay imikada saacadda laga bilaaban hawadaan ku jirnaa. Waxaanan dadweynaha iyo maaragtay dadweynaha sharafta leh, hadday dibad joogaan hadday guda joogaanba, inaan waan ugu bishaaraynaynaa dadweynaha reer Hargeysa iyo dadkan. Waxaan leenahay 27-keeda ciyaarihii bilaabmayaan. Waxaa layniiga baahan yahay taageeradiinna iyo inaad maaragtay garoonkaasi hagar la'aan aad maaragtay dee u soo gashaan, sideedana aad u daawataan, nabadgelyadii iyo maaragtay xasiloonada hayd noo ilaalisaan. Waana ni salaamayaa, salaan walaaltinimo yaan ni salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsantay, wasiir. Intaynu 27-ka bishani furitaanka ciyaaraha gobollada Somaliland ku kulmi doono, dhammaantayo dhammaantiin daawadayaal waxaan iskaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Gool.
Ma wada qaataaba? Waa caadi, miya qasab ku waa far qurux badan.